Safiirkii hore ee Mareykanka u joogay magaalada Muqdisho, Danjire Larry Andre, ayaa sheegay inay dhici karto in Mareykanka uu aqoonsado Somaliland marka la eego culayska mas'uuliyiinta Mareykanka ah ee dabada ay ka riixayaan qadiyadeeda. Danjire Larry Andre ayaa wareysi dheer oo uu arrimo badan kaga hadlayay siiyay gabar la yiraahdo Hodan Cali oo caan ka ah baraha bulshada, ayaa mar wax laga weydiiyay suurtagalnimada in maamulka Trump uu aqoonsado Somaliland sheegay in arrinkaasi dhici karayso. Way dhici kartaa, wax aad u riixaya hogaamiyayaal ka tirsan Jamhuuriga oo aad caan ugu ah qaabaynta siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu yidhi, isaga oo sheegay in jiritaanka arrintaas ay sabab u ahayd qoraal uu dhowaan baahiyay uu kaga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland qayb ka mid ah ay aaminsan yihiin inay dib ula midoobaan Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay reer Laascaanood. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya aanay wada hadli karin inta Somaliland ay ku taagan tahay in kaliya lagala hadlo sidii ay dowlad madax bannaan u noqon lahayd. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna sheegay in Somaliland ay aqoonsi heli doonto inta uu talada hayo, xilli olole xooggan oo lagu doonayo Somaliland in lagu aqoonsado uu ka soconayo Mareykanka. Sidoo kale, baarlamaanka Ingiriiska ayaa laga dhex sameeyay guddi la yiraahdo Saaxiibada Somaliland oo ka shaqeynaya arrimaha ictiraafka. Haddaba, dowladda Soomaaliya ayaa aad uga soo horjeeda in Somaliland ay aqoonsi hesho, iyada oo safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Xasan Daahir uu qoraal uu shalay baahiyay ku sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu marnaba horseedi doonin in nabad buuxda laga gaaro colaadaha Soomaaliya. Somaliland oo 1991kii ku dhawaaqday inay kaga baxday midoogii ay la gashay Soomaaliya ayaa muddo dheer xusuuduub ugu jirtay sidii ay u noqon lahayd dowlad sharci ah oo la aqoonsan yahay, waxaana hadda isku diyaarinaysaa in maamulka Trump uu si buuxda ictiraaf u siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.